Soo anigun mi hadday halkii ku noqotona inaan dilaa markaa ila waanay kuwii horeba dili jiray, soo kan inaan dilo udma.
Markaa walaalow, qarankan gacmo adag baa lagu hayaa. Wixii la fahmi waayo waa la qabanayaa. Yacni iminka inankaasi waxa weeye de waa iska hadlaayo, reernimuu hadlaayey. Keligiin haddaa waxa weeye soo baxdaan waa laydin qaqabanayaa. Meeshuu nagu qaqaban jiray garar mayno, dad ahaan iyo duunya ahaanba waa laga badan yahay, ma garanaysa?
Waay.
Ceelka Hargeysaanu daaqaynaa, ka Jabuuti baanu daaqaynaa, ka Jigjigaanu daaqaynaa, meel walba waa daaqaynaa. Haddii lagu soo dareero, Ilaahay iyo diinta midhmidh baa loo qaqabanayaa, ma garanaysa?
Haye.
Marka waxa weeye reer ahaanna cidna ugama dheera, dowladnimona waaba kan cabaadaya, ma garanaysa?
Dowladnimada idinkaa ka hortaagan. Reerku waxay leeyihin Habar Awal baana hortaagan.
No, isagaa reernimo ka dhigaya, laakiin reernimo lagaga hortaagaya ma jirto. Siyaasad xumadiisa lagaga hortaagan yahay, banka cillada ayuu boodaya lagaga hortaagan yahay, buurta uu fuulaya lagaga hortaagan yahay. Waxa weeye harkiisuu sidaa ugu wareegaalaysanaya harkiisa, ma fahamta?
Waay.
Nin harkiisa ku wareegaalaysanayana waxa weeye dee ummadna hogaamin karo.
Waaga.
Ninka le Hargeysaa lagu kala qaxayaa, waxa weeye Xarshin baad ku laabanaysaa, markaas hadda lu dhiibi lahaa adaa kuu dhiibi.
Ilin isagii barakacayo, haddana barakac raadinayo.
Ha, Xarshin baad u qaxaysaa buu ku leeyahay. Hargeysaan waxa weeye saddex meelood marka laga dhigo laba meelood leenahay, dee kadib aan gacanta ku hayna Xarshina annaga halkuu joogana intaan ugu nimaadno madaxa ka tooganaynaa weliba, ma garanaysa?
Waaga.
Marka dalkan cidab darro iyo akhlaaq xumo loogama baahna. Ummadda dalkan ku dhaqani aad bay u badan tahay. Siyaasaddiisu hadday qallaato, waxa weeye intaas oo ummadood oo badan baa dalka degan, ummadaha kale ha ka iibiyey siyaasaddiisa. Warbariga Burco iyo Caynabaan waxa weeye aanay qancin karayn, Balligubadle aanay qancin karayn, maxay yihiin? Maxay yihiin? Ilaah baa keligood ka dhigeen oo bannaanka cilladaa taageen.
Waay, ku soco.
Markay waxa weeye mudaharaad samaynayaan, xaafaddaa yari Hargeysa ka mida baa laga qeylqeyliyaayo, afar dhagax laga tuuraa. War ma fahantay?
Waay.
Iyo xaafadaha waxa weeye Burco ay ka degaan, ma garanaysa?
Waay.
Marka haddii Muuse Biixi cidi u soo raacayso, xitaa ciil ma qabeen oy ummadda kale waxa weeye jeceshahay, ummaddii kalena xitaa ogoleen. Bal mudaharaadkooda dib u eeg. Yacni labada nin ee mucaaradka ay reernimay wax ku rabaan, reernimadiina xitaa reernimada laftirkeeda ayaan waxa weeye ayaan lagula socon, lagulama socdo.
Waay.
Dhalinyaro iyo haween oo maatada waxa weeye soo lugoynayaa, xaafaduhu ka soo kicinayaa. Ciidankuna markay laba rasaasood ku yara ridaan bay kala fidhanayaan oo way yaacayaan, ma garanay?
Waa kusoo noqonaya si wa.
Markaa walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa dalkani wakti badan baa inaga galay, tacab badan baa inaga galay. Waxa weeye ubadka aynu dhali doonno waxaa loo baahan yahay inaynu uga tagno waxay ku faanaan. Looma baahna dalkan 30 jirsaday in qabiil iyo qurun iyo waxaan loo joogin aynu ku wareegaalaysanno. Dalkan inuu burburo looma baahna. Waxa weeye burburka dalka ninka waxa weeye burburinayana faa'iido uguma jirto. Kuwa dee waxa weeye la doonayo in laga burburiyana ee dalka iyo dadkaba jecelna dee waxa weeye dhibkeeday leedahay. Markaa loo baahan yahay inaynu isku tiirsanaano, dad walaalaan noqonno, bari iyo galbeedba gacmaha la isqabsado. Waa ogtihiin siyaasadda geesku waa qarriban tahay, hareeraheenna dagaallo aad u badan baa ka socda. Bogcad ayaynu ku naallaa aad iyo aad u khatar badan oo isha caalamku hayso, oo waxa weeye sidaa isu badhiyan oon stable ahayn. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dad walaalaa noqonno oo isjecel oo qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna aynu ku adkaano. Dadku way kala aragtiya duwanaan karaan. Ninka aniga iga aragti duwan waa soo dhawaynayaa, midka ila aragtida waa soo dhawaynayaa, waayo dalku leeyay sidan dalka u leeyahay.
Aragtidaadu ha noqoto mid aad ka iibin karayso. Haddaan ku qanci waayo anigu,